Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan News Channel. Daawadayaal, meel kastaad joogteen, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Dhacdooyinka layaabka waxaynu kusoo qaadanaynaa dhakhtarad maseer darteed u dishay haweeney kaga shakisay inuu saygeeda xiriir kala dhexeeyey. Magaalada Bharatpur ee gobolka Rajasthan ee dalka Hindiya ayaa waxaa la sheegay inay ka dhacday dhacdo laga gargaxay kadib markii dhakhtarad ay gubtay haweeney iyo wiilkeeda oo 6 jir ah oo ay ku gubtay nolosha, sida ay shalay sheegeen booliska. Shilkaasi ayaa waxau dhacay habeenkii Khamiista, iyadoo dhakhtaradda ay dab qabsiisay dhibanayaasha guriga ay ku noolaayeen. Booliska waxay sheegeen in haweeneyda geeriyootay ama dabka la qabatay iyadoo nool oo lagu magacaabi jiray Deba Gujar ay shaqaale soo dhaweyna ka ahayd isbitaalka uu leeyahay dhakhtarkaasi ee lagu magacaabo isbitaalkaasi Sudeep Gupta Hospital, halkaasi uu ka bilowday xiriir u dhexeeya dhakhtarka iyo haweeneyda la gubay. Xaaska dhakhtarka oo lagu magacaabo Sema Gupta ayaa la sheegay in markii ay ka wareyshay dhacdadan inuu xiriir hoos ka dhexeeyo saygeeda iyo gabadha ka soo dhaweynta xafiiska joogto, ayay waxay bilowday inay tagto guriga ay degneen reerkaasi, islamarkaana ay albaabka gadaal kaga soo xirto, kadibna ay dabqabsiiso guriga iyagoo noola halkaasi ay ku gubtaan. Haweeneyda iyadii caruurteeda nolosha lagu gubay ayaa waxaa la sheegay in isbitaalkaasi ay qaybta soo dhaweynta ay ka shaqeynaysay muddo dhan 4 sano. Booliska waxay kaloo sheegeen inay gacanta ku dhigeen amaba ay xireen haweeneyda dadka gubtay, saygeeda iyo hooyadiisa, waxaana haatan socda baaritaan, iyadoo meydka haweeneyda la gubay iyo wiilkeedana lagu warjeeyay reerkooda si ay u aasaan. Kala ujeedada rasmiga ah ee ay dhakhtarka xaaskiisa ay u gubtay gabadha shaqaalaha ka isbitaalka iyo wiil yar oo ay dhashay. Daawadayaal, xubinteen layaabka waa nagintaa. Waxaad kala socoteen Daalaca News Channel, waana ku mahadsantihiin daawashadiina.